بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 254aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay rususha Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala iyo sida loo kala fadilay rusushaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala nooga warramay rusushaas la soo diray dadkii ka dambeeyey waxa ay sameeyeen ayaa Ilaahay noogaga warramay. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla haddii uu dooni lahay dadka dhammaantood inay hanuunaan ma uusan doonine, ma dagaalami lahaynow dha Ilaahay rusushaas kuwii ka dambeeyey oo ummad ah. Markii waxaa weeye aayado cadcad oo mucjizooyina u yimaadeen bacdigeeda, hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala way iskhilaafeen buu dhahay mashii'ada Ilaahay daraaddeedow dha Ilaahay. Waxaa ka mid ahow dha Ilaahay mid rumeeyey oo iimaankiisa ku sugnaaday iyo mid kufriyey ayaa ka mid a, sidii nasaaro oo bacdalmasiix kufrisay. Alla hadduu doonayow dha Ilaahay ma dagaalami lahayn, hase yeeshee Alla waa falayaa wuxuu doonaayo oo qofkau doona Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajinayaa, markaasuu hanuuninayaa. Alla qofkau doonana waa hoojinayaa oo tawfiiqdaa Ilaahay ka qaadayaa. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayaa dadka mu'miniintaa ina sifatul iimaan ugu naadiyo. Ayuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bixiya waxaan idinku arsuqnay wax ka mid a intaysan imaanin maalin aan waxba la qabsa karaynin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya ayuu dha Ilaahay, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya intausan imaanin horteeda yoomun yoom ousan imaanin, yoonkaasoo laa baycun furasho fiihi isaga dhexdiisa ausan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimona aysan ahaynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaynin oo idanka Ilaahay la'aantiisa. Waalkaafiruuna kuwa kufriyow dha Ilaahay oo Alla ku kufriye amba waxa lagu faral yeelay, hum daalimuuna waa kuwa daalimiina ayuu dhah Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaan horuuga soo warannay markii mu'miniinta sifadan loogu naadiyey oo yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, waxaa la sugayaahu lama amuurood weeye, in wax lays amro iyo in wax layska nahiyo. Maxaa yeele dadka mu'miniintaahu markay ku sifoobaan sifatul iimaan ayay waxay u suubadaan baa la yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax amro ama uu wax ka nahiyo. Dadaan maaragtay iimaan ku sifoobin Ilaahay waxna amri maayo waxna ka nahyi maayo. Hadday arrintaasu dhacdane waxaa la cirbinaya waciid ayaa la cirbinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya ayuu dhah Ilaahay, mimaa kii wax ka bixiya, mintaan waa tabciiliyaa la yidhi, rasaqnaakum aan idinku arsuqnow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa ha la yidhi zakadii oo faralka ahayd ayaa laga wadaa, oo markaasi infaaq oo waajiba ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Maxaa yeele waxaa u daliilaha la yidhi waciidka cadiimka oo ka dambeeya aayadda aakhirkeeda ee dhacaaya, oo hadda waxaa weeye ka dambeeya anfiquu mimaa rasaqnaakum taan waciidka ka dambeeya oo aakhirul aaya ah ayaa laga fahmaya ha la yidhi in zakada loola jeedo weeye. Marka hadda waxaa zakada la mid ahaa la yidhi nafaqo kasta oo waajibaysa ayaa iyaduna lamida. Maxaa yeele waxa weeye dad badan oo waxaa weeye nafaqadoodu waajibaysaa jirta oo qofka inuu nafaqeeyo waajib ay ku tahay, sida waxaa weeye zawjada iyo owlaadda iyo waalidka iyo waxyaabo kaloo soo raaca, ayaga laftirkooda waxaa weeye infaaqoodu waajib weeye. Marka hadda iyadoo hadda aayaddan zakada loola jeedo, haddana waxaa weeye infaaq kastoo waajiba waa soo gelaya ha la yidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bixiya ayuu dhah Ilaahay waxaan idinku arsuqnay wax ka mid ahow dha Ilaahay, min qabli an yaatiya intausan imaanin horteeda yoomun yoom intausan imaanin, yoonkaasoo laa baycun ow dha Ilaahay Laa baycun macnaha laa fidaa'unaa laga wadahaa layidhi, furasha fiihi yoonkaas dhexdiisa uusan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimana aysan ahayn, oo waxaa weeye saaxiibnimo wax anfacaysa aysan jiraynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaanaynow dha Ilaahay, oo bikayri idnihi tacaala ah weeye, Ilaahay idankiisa la'aantiisa. Marka yoonkaas la sheegaayo waa yoomulqiyaamo weeye. Marka hadda aayaddan laba qiro ayaa ku jirta oo sabciyataana, in maaragtay yaa yoomun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun la yidhaahdo, oo waxa weeye rafco oo markaasi tanwiina la saaro, iyo in markaasi tanwiinta laga daayo oo la nasbiyo, intaasuba way bannaan tahay, oo la yidhaahdo yoomun laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata, sida hadda qirada Abi Camarka. Marka hadda macno iska bedeli maayaan labada qira tii la akriyaba, waxa weeye waa xarako weeye. Xarakadan hadda meeshaanhuna macno bedeli mayso, waxa weeye sidii aad doontaba oo u akriso waxa weeye macno ma bedel maayaan. Marka yoonkaas intausan imaano horteedow dha Ilaahay waxa la bixiye ayuu dhahay. Maxaa yeele qiyaama markay timaado waxa weeye qiyaama waa daaruljaza ee daarulcamal maahan. Waxaa la doonayaa adduunyadan inta la joogo amarka Ilaahay in la qaato oo waxa alla uu reebaayo laga haro, oo kolkaas waxa weeye aakhiro jazaheedii la helo. Laakiin waxa weeye aakhiro markii la tago wax markaasi waxa weeye cid laga aqbalayo ma jirto. Daaruljaza weeye oo wixii adduunyada lagu soo sameeyey ayaa abaalkoodii la sugayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeye. Qofka hadduu khayr sameeye khayraa Ilaahay ku jaasinayaa, shar hadduu sameeyena sharaa lagu jaasinayaa. Marka intaan waktigaas la gaarin ayaa loo baahan yahay wixii Ilaahay awaamirtiisa in la fuliyo, wixii alla uu reebana laga haro weeye. Ilaahay wuxuu yidhi walkaafiruuna kuwa kaafiriinta oo alla ku kufriyey, amba waxa Ilaahay ku farad yeela ku kufriyow dha Ilaahay, humu daalimuuna waa kuwa daalimiin ahow dha Ilaahay. Maxaa yeele waxay daalimiin ku yihiin liwadcihim amrallaahi fii kayri maxallihi weeye. Ilaahay amarkiisa ayay waxay dejiyeen meelaan maxal u ahayn ayay dejiyeen, oo amarkii Ilaahayay qaada waayeen, wixii alla ka reebana way ka hari waayeen. Allaahu allow dhah Ilaahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabuda koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allihii xayiya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo daa'imulbaqaa, alqayuumu allihii qumid badan weeye. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmoosha ama gamaanyo, walaa nawmun hurdana alla qaban mayso. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Man waa kumow dheh Ilaahay daakan alladii kaasoo yashfacu shafeecaaya oo ergeynaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi Ilaahay idankiisa mooye. Yaclamu alla waa og yahow dheh Ilaahay maa bayna aydiihim khalqiga waxa hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Walaa yuxiiduuna khalqigu ma koobaayaan bishayin shay ma koobaayaan oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa kamida ma koobaayaan ilaa bimaakii mooyaane shaa alla uu doono oo waxa weeye ay koobaan. Wasica waa waasac ahaadow dhah Ilaahay kursiyuhu alla kursigiisu assamaawaati samaawaadka ayuu waasac ahaaday iyo wal arla arlada ayuu dhah Ilaahay. Walaa ya'uuduhu cuslaymaayow dhah Ilaahay kursiga Ilaahay xifduhumaa samaawaadka iyo arlada xifdintoodu ma cuslaynaayo. Wa huwa allow dha Ilaahay alcaliyu allihii sarreeye weeye, alcadiimu allihii weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin waxaanu ka warramaynaa waxa aayaddaanu ay tahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhahdaa aayatulkursiyaa la yidhahdaa. Waa aayad aad iyo aad mashhuur u ah oo bayna naasi lagu yaqaano. Aayaddan marka waxa weeye waxaa la yidhi qur-aanka aayadihiisa aayadda ugu fadliga badan weeye. Haddii aayad qur'aan la yidhaahdo aayadda ugu fadliga badanna waa aayatulkursiyaa la yidhi. Waxaana sidaas loo leeyahayaa la yidhi tawxiidka oo laga faa'iidaysanaayo aayaddatan aayad ayada ka soo harta oo laga faa'iidaysanaayo ma jirtaa la yidhi. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhaahdaan lianna shaya yatasharafu bisharafi mawduucih, shaygu wuxuu ku sharafoobahaa la yidhi mawduuciisa sharaftiisa. Marka mawduuca aayaddaana wuxuu yahay tawxiid weeye. Marka waxaa weeye aayaddaanu waxay shamlinaysaa ummahaatulmasaa'il ayay shamlinaysaa oo ku tusinaysa calaa subuuti alkamaalaati lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo kaamila oo loo sugo iyo alla oo markaasi waxa weeye Wa nafyi naqaa'isi canhu tacaala, naqaa'is oo alla subxaanahu wa tacaala laga anfiyo. Marka aayaddan sidaas ayay waxay ku noqotay aayadaha qur-aanka midda ugu fadliga badan ayay noqotay. Marka hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, waxaan xoogaa ka warramaynaa fadaa'il fara badan oo ku soo aroortay oo axaadiista qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa oo ugaga warramaayo. Waxa weeye waxaa loogaga warramayaa fadaa'il fara badan oo axaadiisa oo Ilaahay rasuulkiisu ugaga warramaayo ayaanu insha Allahu tacaala ku sheegi doonaa. Marka hadda axaadiistaas way fara badan tahay axaadiista ka warramaysa fadiilada aayatulkursi, laakiin kuwa markaasi ugu muhiimsan ayaanu ka soo qaadanaynaa, iyo markaasi bacdu aqwaali salaf ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Xadiiska hadda waxaa weeye aan uga hormarinayno waxa weeye xadiis oo waxa weeye uu weriyey imaamka la yidhaahdo Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo musnadkiisa uu ku weriyey ayaanu maaragtay halkan ka sheegaynaa. Xadiiskaas waxaa weriyey saxaabiga la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu ayaa maaragtay yaa weriyey, oo Sayd Ubay wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa i su'aalay buu dhahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaama wuxuu su'aalay baa la yidhi Ubay ibnu Kacab wuxuu su'aalay ayu aayatin fii kitaabillaahi acdam, aayadda mid aayad midda ugu weyn, aayad midda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay ku jirta waa tee ayuu dhahay. Ubayow, aayad midda ugu weyn oo kitaabka Ilaahay ku jirta waa tee? Qaala waxau dhahay Ubay, Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Asxaabu rasuulillaahi aad iyo aad waxay ahaayeen dad maaragtay u edeb badan maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, oo aadabtooda ay weyn tahay. Xataa haddii ay og yihiin shaygan waxa uu yahay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyo, kama aysan jawaabi jirin oo waxay dhihi jireen Allahu wa rasuuluhu aclam weeye, ta'aduban can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam weeye, iyo wa tacdiiman lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka edeb qaataan oo ay weyneeyeen daraaddeeda. Marka faradadahaa miraaran, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer ayuu ku celceliyey oo waxa uu yidhi ayu aayatin fii kitaabillaahi acdamu. Marka hadda marka nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku celcelinaayo, Ubayne uu leeyahay Allahu aclamu wa rasuuluhu, waxaa la yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam waxa uu ogaay Ubay inuu garanaayo. Marka wuxuu rabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay markaasi fahamkiisa iyo cilmigiisa inuu soo daahiriyo. Kolka suma qaala wuxuu dhahay Ubay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer uu ku celceliyey aayatulkursiyi weeye, aayadda kitaabka Ilaahay uu weynin badan waa aayatulkursi ou dhahay. Qaala markaas nabigu waxau dhahay liyahnika alcilmu abalmundir ou dhahay, cilmi waqow ku farax geliyo amba uu ku bogaadiyo abalmundirow. Abalmundir waxaa la dhihi jiray kunyadiisaa la dhihi jiray. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, allaha naftaydu yaddiisa ay tahaye, ina lahaa lisaanan wa shafatayni tuqadisulmalika cinda saaqil carshi ou dhahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxay iska leedahay ayuu dhahay aayatulkursi lisaan iyo laba bishimood oo allaha boqorkaa ay ku nasahayso cinda saaqil carshi, carshiga Ilaahay dhudhunkiisa agtiisa. Xadiiskaasaan horuu sheegnay, waxaa weriyey Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Xadiis kaleentood ayaanu ka warramaynaa, isagana aan ku soo qaadinaynaa, oo waxa weeye Xaakim uu ku wariyey kitaabkiisa Mustadrag la yidhaah, sanadkiisuna saxiix uu yahay. Marka hadda axaadiistu waa fara badan tahay saan horuu sheegna, laakiin waxa weeye dhowr xadiisaan ku soo qaadanaynaa. Maxaa yeelay aayaddaanu waa aayad aad iyo aad muhiim u ah, sida hadda meelo badan aan markaasi ku soo sheegnay, haddana aanu uga warrami doono. Xadiis waxaa jira isagana laga wariyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Kacab. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Kacab weeye. Waa hadda waxaa weye Ubay hadda aanu xadiiskiisa soo qaadanaynay wiilkiisi weeye. Xadiis laga wariyey ayaa jira. Marka xadiiskaas laga wariyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Kacab waxau ahay baa la yidhi aabbihiis oo waxaa weeye Ubay ah ayaa wuxuu u sheegay Cabdullaahi annahu kaana lahu jariinun fiihi tamrun, inuu lahay waxa weeye goob oo waxaa weeye timur ay taalo. Jariinka waxaa la yidhahdaa meesha waxaa weeye raashinka la dhigo, amase waxa weeye hadday galley tahay, hadday misega tahay, hadday timir tahay, meesha dhulka ah oo ina loo xaaro la dhigaayo ayaa jariin la yidhaha, goob waa la yaqaanaa. Marka waxau dhahay aabbahay wuxuu lahay ou ii sheegay goob ayuu iska lahay oo timiru taallo. Qaala waxau dhahay yuu yidhi fa kaana Ubay yatacaahaduhu, Cabdullaahi waxau dhahay Aabbahay Ubay goobkaas ayuu il-ilaali jiray oo soo fiirfiiri jiray oo daydayi jiraa layidhi. Yadda yanqusu waxau arkay goobkii oo nuqsaanaya, goobkii ay timirta u tiilay nuqsaanaya ayuu arkay. Qaala wuxuu yidhi faxarasahu daata leylatin, aabbahay wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a ayuu waxa weeye goobki ilaaliyey ou ilaala ka galay. Ilaan goobkii waxa weeye timirti tiila way sii nuqsaanaysaa, wax hadda la og yahoo qaadaana lama oga. Marka waxau yidhi goobkii ayuu maaragtay habeen waardiyeeyey. Fa idan huwa bidaabatin shibhulghulaam almuxtalim, markaas waxau la kulmow dhahay aabbahay sow ii sheegay, daabad ayuu la kulmay oo goobki imaanaysa oo waxa weeye shabahda wiil yar oo markaasi muxtalim ahoo waxa weye gaaray oo waxa weye ixtilaam ku qaan gaaray oo weliba 15 sano aan gaarin. Marka qaala wuxuu yidhi fasallamtu calayhi, waxa weeye wixii qulaamka shabahay muxtalimkaa oo dad shabahay ayaan salaamay ayuu dhahay. Faradda salaama, salaamta celiyow dhahay. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan dhahay maa anta adigu maxaa tahay? Waxaan dhahay yuu yidhi markuu salaamti iga radiyey maxaa tahay ayaan dhahay yuu yidhi. Waxaa haddana ugu jirow dhahay ajiniyun am insiyun, ma jinniyaa tahay mase insiyaa tahay adiga? Qaala waxau dhahay yuu yidhi wixii maaragtay shibhulghulaamka ahay jinniyun anigu yaan ahay, jinni ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi qultu dhahay maaragtay Ubay ibnu Kacab, waxaan dhahay yuu yidhi nanii yadak, gacantaada isoo gaarsiiyo gacantaada iisoo dhiib. Qaala wuxuu yidhi fanaawalanii yadahu, gacantiisaw iisoo dhiibow dhahay. Fa idan yaddu kalbin wa shacru kalbin ou dhahay. Markuu gacantiisa iisoo dhiiboon gacantiisa aan qabtay arkay buu yidhi gacantiisu inay tahay gacan ey oo kale ay tahay. Waxa weeye gacantiisu waxay noqonaysaa ama xayawaanka afarayda oo dhulka ku socda labada lugoodoo horo ayaa markaasaa yadiisa noqonaysaa. Marka waxaan arkay yidhi gacantiisi lugaha hore eygoo kale inay tahay, haddana waxaa weeye tin ey ku taalo. Fa waxaan dhahay yuu yidhi haakadaa khalquljinni, sidaan miyaa jinniga abuurkiisu yahay? Sidaa markaan dhahay qaala wuxuu yidhi laqad calimat iljinnu, jinnigu way yihiin maa minhum ashaddu minii weeye, jinniga anugu aan ka tirsanahay waxay og yihiinow dhahay inuunan ayaga dhex joogin nin aniga iga dhib, anigaan sidaan u alla jinniga ninka ugu dhib badan ayaan ahayow dhahay yuu yidhi. Waxaan dhahay yuu yidhi famaa xamalaka calaa maa sanacta, waxaan ad samaysay maxaa kugu xambaaray oo jariinkan timirta ii taalla mar walba waa adiga xadaaye maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi balaqanii waxaa i soo gaaray annaka rajulun inaad tahay nin yuxibu sadaqata, sadaqada jecel. Ubay haddaa tahay waxaa aniga isoo gaarow dhahay jinnigii inaad tahay nin sadaqada jecel. Fa axbabnaa waxaanu jeclaanay an dacaamika, inaan dacaamkaagan wax ka asiibno, maadaama nin sadaqada jecel aad tahay inaan raashinkaaga wax ka cuno ayaan jeclaaday. Qaala wuxuu yidhi faqaala lahu Ubay, waxau dhahay Cabdullaahi aabbahay Ubay waxau u dhahay jinnigii fama aladii yujiirunaa minkum, haddaad jinni tihiin waxa naga kiin korinaaya yihiin. Ileen jinnigu waxa weeye insiga dhibaato ayuu u geystaaye, waxa weeye waxa kiin korinaaya maxay yihiin? Qaala waxau dhahay yuu yidhi jinnigii haadihi alaaya aaya oo tana maxalu shaahidka aan doonayn taas weeye, aayaddan ayaa naga kiin korinaysa oo aayatulkursigaa naga kiin korinaysa. Oo waxa weeye qofkii aayatulkursi akhrisa jinni waa ka nabadgelayaa. Waxaa loo baahan yahay iimaan iyo waxa weeye ictiqaad wanaagsan iyo yaqiin haddii lagu akhriyo ilaahay qur'aankiisa, khaasatan aayatulkursiga waxaa looga korayaa wixii shayaadiina oo dhan ayaa looga korayaa weye. Suma qadaa ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Ubay waxau ku kalahayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa akhbarahu markaasoo u khabray wixii uu arkay. Faqaala nabiyu nabigu waxau dhahay yuri sala allahu alayh sadaqa alkhabiisi ou dhahay, midkaas khabiiska ahoo jinniga aho run ayou dhahay. Haddii ou maaragtay yaa ou ku dhahay waxa naga kiin korinaayo waa aayatulkursi umau ku sheega ayuu dhahay. Marka hadda waxa weeye maxalu shaahidku waxa weeye aayatulkursi ay u fadli badan tahay waxa acdaada iyo shayaadiinta sida ilaahay subxaanahu watacaala qofkii aayaddan akhrista oo xirsi ka dhigta sida ilaahay subxaanahu watacaala uga korinaayo. Marka xadiiskaana saa horuu sheegnay Xaakim ayaa weriyey oo waxa uu ku wariyey kitaabkiisa Mustadraga la yidhaah ayaa uu ku wariyey. Haddii aan haddana wax yar ka soo qaadanno aayatulkursi fadiilada iska leedahay, waxaa la yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay man qara'ahaa cinda khuruujihi min beytihi, qofkii akriya aayatulkursi markuu gurigiisa ka baxaayo kaana fii lamaanillaahi, ilaahay lamaantiisau ku jiraa xataa yarjica intuu ka soo laabanaayo lamaan ilaahay ayuu ku jiraa. Waxaa ka mid ah axaadiista Man qara'ahaa dubura kulli salaatin, nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam, qofka aayatulkursi akriya salaad kasta ciribteeda, lam yamnachu min dukhuuli iljannati ila almowt, jannada inuu gala kama reebayso ilaa inuu dhinto mooye. Oo jannada waxaa ka xiga inuu dhinto. Haddii hadda waxaa weeye qof wanaagsan oo saalixa oo acmaasha inteedigood faraa'il iyo markaas la imaanayo yahay. Waxaa ka mid ah u dhahay nabigu calayhi salatu salaam axaadiisa, maa quri'at fii daarin ilaa hajarat ashayaadiinu 30 yooman walaa yadkhuluhaa saaxirun walaa saaxiratun 40 leylatan. Yaa caliyu waladaka wa ahlaka wa jiiraanaka famaa nazalat aayatun acdamu minha. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi laguma akriyo aayatulkursi daar ilaa shayaadiintu way ka haajiraysaa, 30 maalmooday ka haajiraysaa. Saaxir nin iyo naag saaxiradana soo geli maayaan, 40 habeen soo geli maayaan. Markaas waxau ku dhahay caliyo ag joogay, yaa caliyo callimhaa, sayd caliyow bar ayuu dhahay walad mahaaga iyo wa ahlaka ahlkaaga iyo wa jiiraanaka jiiraankaaga, aayatulkursi bar ayuu dhahay. Famaa nasalad aayatun, aayadu ma aysan soo degin acdamu minhaa aayaddan, waa aayadaha qur-aanka aayadda ugu weyn weeye. Axaadiista waxaa ka mid a waxau dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam, qofkii akriya idaa akhada maljacahu, makaanu jiifkiisa markuu qabanaayo, aamanahu llaahu calaa nafsihi, naftiisa ilaahay waa u nabadgelinaya, u aamin gelinayaa, iyo wa jaarihi diriskiisa, iyo wa jaaru jaarihi diriskiisa diriskiisa, iyo wal abyaati xawlahu, guryaha hareerihiisaa waaye. Waxaa ka mid a axaadiista nabigu waxau dhahay sayidulkalaami alqur'aan, waxa weeye kalaamka sayidkiisu waa qur-aanka, sayidka oo kalaamka waa qur-aanka weeye. Wa sayidulqur'aani qur-aanka sayidkiisuna waa suuratulbaqaro, wa sayidulbaqarati suuratulbaqara sayidkeeduna aayatulkursi waa u dhahay nabigu. Waxaa ka mid a axaadiista waxaa la weriyey sayd Jibriil ayaa nabiyullaahi Muuse kusoo degaa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhahaa la yidhi, rabbuka yaquulu laka, rabbigaagu wuxuu ku leeyahay Muusow, man qaala ruux yidhaahda caqiba kulli salaatin, salaad la arka kulligeed ciribteeda, allaahuma yuqadimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamxatin wa darfatin yatrifu biha ahlu samaawaati wa ahlu lardi wa kullu shayin huwa fii cilmika kaa'inun ow qad kaana uqadimu ilayka bayna yaday daalika kullih, oo kabacdi akriya allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiri suura intii laga gaaraayo. Waxaa weeye waa u dhahay nabiga calayhi salaatu salaam, ee rabbigaagu wuxuu ku leeyahay u dhahay say Jibriil nabi Muuse, nabi Muuse u dhahay say Jibriil, rabbigaagu wuxuu ku leeyahay qofkii yidhaahda salaad kasta ciribteeda allaahuma inii uqadimu ilayka, allaahuma inii uqadimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamxatin. Waxa weeye adkaartaas ama ducadaas waxaa weeye waa mashhuur waayo, culummadu islaamku aad iyo aaday u garanayaan weye. Marka qofkii akriya intaas ilaa laga gaaraayo ow qad kaana uqadimu ilayka bayna yaday daalika kullihi, oo markaas aayatulkursi akriya, waxa weeye waa casharkaan ugu dheere, marka waa wey ka degdegaynaa, wax walba macnay karayno, laakiin macnuhu waa iska mashhuur meeshaan. Fa ina alleyla wanahaara 24 saacatan u ah, habeen iyo maalin waa 24 saacadood. Laysa minhaa saacatun, saacadu kuma jirto, ilaa wayascadu ila allaahi minhu fiiha 70,000 xasanati. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa qofkaas waxaa u koraaya 70,000 kun oo xasano weeye, waa 7 malyan weeye, xataa yunfaqa fi suur weeye, ilaa suurka qiyaamada laga afuufaayo. Wa tashtaqilu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ku shuqloomaysaa camalkiisa say u qori laheeday. Marka axaadiisu way fara badan tahay. Dadka caarifiintaahu aayaddatan waxay ka qaateen baa layidhi fawaa'id fara badanaa layidhi. Waxaa ka mid a qofkii akriya salaad kasta ciribteedaa layidhi 14 oo waxa weeye aayatulkursi, maxaa yeele fusuusheeda ayaa 14 ah. Qofkii 14 aayatulkursi salaad kasta ciribteeda akriya, axabbahu alcaalamulculwi wasufliyay yidhaahdeen, caalamka sare iyo caalamka hoose wixii jooga ayaa jeclaanaya weeye. Qofkii akriyay yidhahdeen ciddatu rusul, rususha cadadkeeda, rususha hadda xaqiiqatan ilaahay yaa ku cilmi leh, laakiin hadda aqwaal badan amase waxaa weeye atar badan oo soo aroortay waxaa la yidhi waa 313, 313 aayatulkursi qofkii akriya, farajallaahu canhu wey, ilaahay wuxuu ka faydayaa wixii markaasi haysta oo dhibaataa, wa azaala canhu maa yakrahu, waxuu kahanaya ilahay waa ka suulinayaa. Waxaa ka mid a qofkii akriya yidhaahdeen cadada xuruufiha, xuruufteeda cadadkeeda, xuruufteeda waxaa weeye 170 xaraf weeye aayatulkursi. Manzila ma dalbay yidhahdeen, laa yadubu mansilatan ilaa wajadaha, derajo ma raadiyo ilaa waa helayaa.
Walaa sicatan wuscina ma raadiyo ilaa naalaha waa gaarayaa. Walaa farajan faraj ma dalbo oo min saa'iri shadaa'idi shidooyinka baaqigooda kaleentood ilaa xasala waa xasilayaa farajkaas. Marka hadda waxay yidhaahdeen xataa waxa weeye shifo in markaasi loo isticmaalo ayaa bannaan oo waxa weeye ina la dhigto markaasi la cabo, ayagana waxaa weeye ilaahay idankiisa qof walba waa lagu shaafinaya. Waxay yidhahdeen culummadu qofkii qoray yidhaahdeen kelimaadkeeda cadadkeeda, waxaana weeye kelimaadkeedu 50 kelimo waaye oo waxa weeye qaata waxa weeye qalalkiisa muraadkiisa ayuu cadowgiisa ka gaarayaa, sidaasay yidhaahdeen, iyo xaasidkiisa weeye. Hadday tahay inay maxabo ay noqoto inuu jeclaado waa jeclaanayaa, inay ulfo ay helaan hadday noqotona waa gaarayaa qasadkiisaa layidhi. Marka hadda aayaddan aayatulkursiyaa lagu magacaabay waxay ka mid tahay layidhi min baabi tasmiyati shayi biismi jus-ihi, saasaa laga wadaa weye. Maxaa yeele hadda kursiga ayaa lagu sheegay, sidaas ayaa markaa tasmiyadu noqonaysa. Axaadiista marka hadda ku soo aroortay oo kutubta dhan ku taallaahu aad iyo aaday u fara badan tahay, laakiin intaas ayaanu kusoo gaabinaynaa. Marka ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala allahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabuda koonka maahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu ayuu dha ilaahay, alla waa mid daa'imulbaqaa oo waxa weeye daa'im ah. Alqayuumu alla waa mid qumid badan oo waxa weeye ku xeel dheeraanaya maamulka khalqigiisa. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmooshow dha ilaahay ama gamaayo, walaa nawmu hurdana qaban mayso. Maxaa yeele ilahay sifatu makhluuq waa ka nasahan yahay. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan ow dha ilaahay. Mulkan wa khalqan wa cabiidan o ilahay isaga leeyahay. Man waa kumow dha ilaahay daakan aladii kaasoo yashfacu shafeecaaya cindahu ilaahay agtiisa ilaa biidnihi ilahay idankiisa mooye. Yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim khalqiga waxa hortooda oo amuuru dunyaa iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahday oo amuuru alaakhira. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.